Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فصل فاصل kii wax kala saaray waa في بيان حكم النية، niyada xukunkeeda, xukunka la cadeyntiisa dhexdiiyuu u fasalya. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Safiinatu Salaad. Dersigan waa dersigeynii toddobaad duruusta kitaabkeena ka mida. Wuxuu yidhi: anniyatu, niyada, halaathu darajaatin, darajooyin oo saddex waa. In kaanat isalaatu, salaada, fardan, farad haddii ay ahaato, wajaba qasdulficli, ficilka loo qasdo aa waajibayo, watacyiinu, cayimow aa waajibayo, waalfaradiyatu waniyatulfaradiya, faradnimo niyadeeda aa waajibaysa. Wain kaana salaada naafilatan, sunno haddii ay ahaato, sunnadaasoo mu'aqatatan, la waqtiyeeyey, wadaalika ka raatibatin, raatibadiyo kala waa, ow daata sababin. Kaanat isalaatu, kaanat innaafila daatu sababin, sababtoo u saaxiiba ay ahaato, wajaba qasdulficli watacyiinu awaajiba. Wajaba qasdulficli, ficilka loo qasdo aa waajibaya, watacyiinu, tacyiinna wuu waajibaya. Wa in kaana salaada naafilatan, sunno haddii ay ahaato, naafiladoo mudlaqatan, la idlaaqay, wajaba qasdulficli, ficilka loo qasdo, qasadka ficilka in loo qasdaa waajibayo faqad oo kaliya. Walficlu, ficilka, usallii, usallii waa. Watacyiinu an yaquula almusalli duhuran inuu yidhaahdo waa, ow casran inuu yidhaahdo waa. Waalfardiyatu, faradnimada, an yaquula almusalli fardan inuu yidhaahdo waa kan dukanaya. Saas wey. Wuxuu yidhi: anniyatu, niyada, halaathu darajaatin, darajooyin oo saddex waa. Waa min xaysu alinqisaamu lahaa, waa liniyati la qaybiyo. Halaathu darajaatin, darajooyin oo saddex waa. In kaanat isalaatu, salaada, fardan, farad haddii ay ahaato, wajaba qasdulficli, ficilka in loo qasdaa waajiba, watacyiinu, tacyiinna wuu waajibaya.
Walfaradiyatu faradnimadu way waajibaysa. Salaada markii yacni faral tahay, saddexdan in la niyeysto waa waajib, yacni qasdulficli, tacyiin iyo faradnimo, inuu qalbiga kusoo xaadiray. Wa in kaanat isalaatu naafilatan, salaada haddii suno ahaa, naafiladaasoo mu'aqatatan la waqtiyeeyey, karaatibatin oo kale waa salaadaha rawaatibta ah oo ka kooban 22 oo 10 mu'akad iyo 12 غeyr mu'akad iskugu jiray waa. Ow ama kaanat isalaatu daatu sababin, ow ama kaanat isalaatu, kaanat innaafilatu dheh, daata sababin, sababtoo u saaxiib haday ahaa. Macnaha sunnadan waa sunno oo muwaqata la waqtiyeeyayo, waxa weeyaan sida raatibooyinkiiyo kale waa. Ama daatu sabab weeyaanoo salaadii ciidda iyo qorax madoowaadkii iyo dayax madoowaadkii salaadooda oo kale weeyaan. Wajaba qasdulficli yaa waajibaayo ficilka in loo qasdo, watacyiinu tacyiinna waa waajibaya. Wa in kaanat salaada naafilatan, suno hadday ahaata naafiladaasoo mutlaqatan la idlaaqay oo gayru muqayadatin biwaqtin maahaneed ya ow bisababin, waqti laguma qeydin, sabab waa sunno mutlaqaatan leelka la dukanayo kale waa. Wajaba qasdulficli ha waajibaya faqad oo keli ah. Tacyiin meesha kuma jiro, mujadido tacyiin meesha ma jiro weeyaan. Walficlu ficilka usallii, usallii waay, ani waan dukanayaa uga jeeda. Watacyiinu tacyiinka an yaquula almusalliya kan dukanaya inuu yidhaahdaba waay, duhuran uu yidhaahdo waaye, ow casran uu yidhaahdaba waay. Walfardiyatu faradnimada an yaquula almusalliya kan dukanaayo inuu yidhaahdaba waaye, fardan farad inuu yidhaahdaba weeya. Soo qoray. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waay. Fii bayaani shuruudi takbiirati alixraam, xirashada takbiirteeda shuruudadii, shuruudada la caddeeyay dhexdiiyuuna u fasal yahay. Shuruudu takbiirati alixraami, xirashada shuruud, yacni takbiirteeda shuruudadii, 16, 16 waay. An taqaca takbiirtu inay dhacdo waayo xaalata alqiyaami ay dhacdo ruga xaaladiisa dhexdeeda, filfarli fii salaati alfarli, faralka salaadiisa dhexdiina ay dhacdo. Wa an takuuna takbiirta billuqati inay ahaato waaye, luqadaasoo alcarabiyati carab loo nisbeeyey. Wa an takuuna takbiirta bilafdi aljalaalati inay ahaato waaye, weyninta lafdigeeda Allahu a loola jeeda akbar. Wa bilafdi akbaru, akbaru lafdigeeda inay ahaato waaye. Watartiibu tartiib waaye, tartiibku bayna lafdayni ahaaday, Allahu iyo akbar beenkooda in la kala tartiibiyo. Waanlaa yamudda musalligii hamdata aljalaalati weynida hamdadeeda inuusan dheereen waaye, Allahu akbar uusan dhihin macnaa. Wacadamu maddi baaye akbaru, akbaru bacdeeda bacda taagideeda in la waayo waa Allahu akbar uu yidhahdo masalan, uu taaga bacda in la waayo weeyaan. Wa anlaa yushadida musalliga albaa bacda inuusan shidin, Allahu akbar uusan dhihin macnaa. Wa anlaa yaziida musalliga waawan waaw inuusan ziyaadinin waay, waawdaasoo saakinatan reeban inuusan ziyaadinin waa Allahu, macnaha Allahu akbaru uusan dhihin, aw mutaxarikatan Oo waawan waaw inuusan ziyaadinin waay, waawdoo mutaxarikatan xarakaysan weeyaan. Allahu wa akbaru uusan dhihin macnaha. Bayna alkalimatayni, labada kalima beenkooda inuusan ku ziyaadinin waay. Ileen Allahu kalimo waay, akbaruna kalimo waay, inuusan ku ziyaadinin. Wa anlaa yaziida almusalliya waawan waaw inuusan ziyaadinin waayo qabla aljalaalati, weynida horteeda inuu waaw uusan ziyaadinin waayo. Wallaahu akbar inuu dhihin waayo oo wuwas hormarinin. Wa anlaa yaqifa musalliya inuusan istaagin waayo bayna kalimatay takbiiri, takbiirka labadiisa kalimood beenkii inuusan istaagin waay. Waqfatan istaagna uusan istaagin, waqfadaasoo dawiilatan oo dheer. Walaa waqfatan istaagna uusan istaagin waay, waqfadaasoo qasiiratan oo gaaban weeyaan. Wa an yusmica musalliga nafsoo nafsadiisa inuu maqashiiyo waayo jamiica xuruufihaa, takbiirtu xuruufteeda dhammaan nafsadiisa inuu maqashiiyo weeyaan. Wa duquululwaqti, waqtiga gelowgiisii waay, filmu'aqati kan la waqtiyeeyey dhexdiina waqtiga uu ku galo. Wa yaqacuhaa takbiirta ridideedii waay cala alistiqbaali, qaabilidda qiblada la qaabilaya xaaladeedana la rido. Wa anlaa yuqila musalliya bixarfin xaraf inuusan nusqaaminin waay, xarafkaasoo min xuruufiha takbiirta xuruufdeeda ka mid ah. Wa taakhiiru takbiirati lma'muumi, ma'muumka takbiirtiisa gadaal marinteedii waay, can takbiirati alimaami, imaamka takbiirtiisa xaggiina laga gadaal mariyo weeyaan. Wuxuu yidhi shuruudu takbiirati alixraam, xarmashada waxa weeyaan takbiirteeda shuruudeedii, oo takbiirta oo rukni labaad oo salaada arkaanteeda ka mid ah, 16, 16 waaye. An taqaca takbiirta inay dhacdo waaye xaalatal qiyaami, roga xaaladiisa dhexdiina ay dhacdo. Xaalat alqiyaam, fii xaalati alqiyaami, roga xaaladiisa dhexdii ay dhacdo weeyaan. Filfardi, fii salaati alfardi, faralka salaadiisa dhexdiina ay ku dhacdo. Salaada la dukanaya haddii salaad faral ay tahay, waxa weeyaan takbiirta markii la istaago, salaada markii la aqrin waa la istaagaa sooma? Istaaga xaalad inay ku dhacdo waa shardi weeya, oo fadhigan ka takbiir xirana kadib roogsanaya maya. Wa an takuuna takbiiratu bilugati inay ahaato waay, luqadaasoo alcarabiyati carab loo nisbeeyey weeyaan. Oo Allahu akbar inuu yidhaahdo waa luqada hadduu yaqaanuu bartay waa, hadduusan garanayninna waa iska fisiranaya weeyaano, laakiin dushiisa inuu bartaa ku waajib noqonayo. Wa an takuuna takbiiratu bilafdi ljalaalati inay ahaato waa, weyninta lafdigeeda lafdiga inay ahaato weeyaan, Allahu uu yidhaahdo. Wa bilafdi akbaru, akbaru lafdigeeda inay ahaato waaye, akbaru inuu yidhaahdo weeyaan. Allahu lafdu ljalaala, akbaru lafdu akbar, sidaas weeyaan inay ahaato weeyaan. Allahu in la yidhaahdo qasab weeyaanoo duuna gayrihi ma ansaxaayo. Arraxmaanu akbar iyo raxiimu akbar iyo lama ogolo taa iyada ah. Akbaru lafdigeedane asagana waa shardi in la yidhaahdo geerkiisa, marka geerkiisa kuma filna. Arraxmaanu akbar inuu yidhaahdo kuma filna. Allahu acdamu oo kale inuu yidhaahdo, booskii akbar acdam inuu ku bedelo, akbar booskeeda arraxmaan uu ku bedelo, waxa weeyaan kuma filna, saasuu leeyahay.
Si fiican u fiire saas. Watartiibu tartiib waaye, tartiibkaasoo bayna lafdayni labada lafdi beenkooda ahaaday. Waa ya in la tartiibiyo weeyaan, oo tartiibta waxa weeyaan Allahu akbar, tartiib saas weeyaan, oo uusan dhin macnaha akbar Allah, maya, qalad weeyaan. Akbarullahu uu leeyahay, tartiibtu waa khilaaf sooma ma ansixayso wey inuu yidhaahdo macnaha Allahu akbar, atartiib bayna lafdayn soo loola jeeda. Ilaa Allahu lafdi weeye, kelimo weeyaan, akbarun lafdi weeyaan, kelimo weeyaan, waad garatay. Waalaa yumida almusalli kan dukanaayo inuusan taagin waa hamzata aljalaalati, weynida hamsadeeda inuusan taagin waaye. Allahu uusan dhihin, Allah uusan dhihin weeyaan. Allahu akbar waa la doonaya, Allahu aa la doonaya. Wacadamu maddi baaye akbaru, akbaru ba'deeda, ba'daasi taagmideeda lawa in la waayo waay ya caabaada in la taagay la dooni maayo. Allahu akbar baartaas in la waayo weeyaan, akbar aa la doonaya. Walaa yushadida almusalliya kan dukanaayo albaabaada inuusan shidin waaye. Allahu akbar uusan dhihin macnaha, Allahu akbar baa la doonaya, fuda takfiif ba'da waa la fududaynaya. Walaa yazida musalliga inuusan ziyaadinin waay waawan, waa uusan ziyaadinin waawdoo saakinatan reeban, wow reeban inuusan ziyaadinin waay. Allahu akbaru ruu uu yidhahda, raad wuu buu kuraan wajeedo ruu, Allahu akbaru uusan oran, ka Allahu akbar oo kale, ka Allahu akbar, macnaha Allahu akbar saas weeyaan. Ya akbaru maraada booskan ma ah, Allahu uu yidhahdo macnaha may la dooni maayo, Allahu aa la doonaya. Hada jar ha usaktiya la yidhahdaa, hada waa jaraysaa, waa istaag weeyaan, hadi lamirka maa. Allahu akbar aa la doonaya. Wala yazida ay lmusalli, musalliga inuusan ziyaadinin weeye, waawan uusan ziyaadinin waawdo saakinatan reeban weeyaan, oo waawan waaw inuusan ziyaadinin waay, waawdaasoo mutaxarikatan la xarake oo xarakaysan, macnaa xarakaysan weeyaan. Allahu wa akbaru uusan dhihin macnaa Allahu wa akbaru, wa akbar he waaw xarakaysan soo ma waa shaqalada kordhinta bayna lafdayni labada lafdi beenkii inuusan ku ziyaadinin waaye, saas weeye. Kalimatayn, Allahu kalimatun weeye, akbaru kalimatun weeye. Wa anlaa yadiida waawan saakinatan aw mutaxarikatan bayna alkalimatayn. Okay, wa anlaa yaqifa almusalli kan dukanaya bayna kalimatay takbiiri, takbiirka labadiisa kelim beenkii inuusan joogsanin wa waqfatan istaagna uusan istaagin, waqfadaasoo dawiilatan oo dheer, walaa waqfatan joogsi uusan joogsanin waa waqfadaasoo qasiiratan gaawan, saas weeyaan. Kalimatay takbiir, Allahu akbar weeyaane, takbiirka labadiis kale maxaa waay? Allahu iyo akbar weeyaan. Beenkuuda istaag dheer inuusan rogsanin weeyaan, mutlaqan weeyaan. Oo waxaa la diidaa inaad tiraahda adiga markaad dukanaysa, mathalan salaadii waa la aqimay ama kaligaad dukanaysaa, waad taagan tahay, musallahaaga ayaad ku taagan tahay, Allahu atir, waa iska aamusan tahay.
Cabaara aamusnaata, mobeelkaa fiirfiirisay, akbaru yaa tiri macnaa mathalan, maya, la dooni maa ya. Allahu markaad tiraahdo, akbaru ku dul xariiri ee Allahu markaad tiraahdo waa taagan tahay, waad iska aamusnaatayo, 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 kadib waxaad tiri akbar aad tiri, kalla, la dooni maayo taa ayada. Walaa waqfatan qasiiratan, micnuhu waxa weeye caroogsi gaawan inaadan roogsan ya oo nafsadda, yani tanafuska aamuskiisa yeerkiisa, macnaa tanafuska waa lagu ogolyahay. Allahu akbar, neefsi yaraa ku jira mawt, mushkila malata ayada. Saasuu leeyahay weya. Wa an yusmica musalliga nafsahu, nafsadiisa inuu maqashiiyo waaye, jamiica xuruufihaa, takbiirta xuruufdeeda dhammaan nafsadiisa inuu maqashiiyo waa. Takbiirka xuruuftiisa waa toddobee, toddobo weeyaane. Allahu akbaru toddoba xaraf weeye. Waxa weeyaan xuruuftaasoo dhan inuu maqashiiyo waaye nafsadiisa. Maxaa dhacay? Takbiirka fiiri, rukni qowli ah waa, rukni qowli ah waa. Rukni qowli maxaa loo jeedaa? Macnaha rukni lagu dhawaaqayo waayo, sooma? Allahu akbar soo dhawaaq ma waa ruknun qowliyun weeyaan. Marka inuu marka rukni qowlina marka wuxuu ku maqli karaa inuu ismaqashiyo asiga, macna qadar takbiirtii intuu aqrinayo uu maqli karaayo macna, hadduusanna maanic jirin waa, hadduusan maanic jirin waa. Saasuu yiri waa. Balse laakiin ninka hadduu shigaaya ya macduur waayo, mushkila male tahay. Saasuu yiri waa. Hadduu shigayo warkii waa la socotaa, dawiilatan walaa qasiiratan halkaas. Wa duquulul waqti, waqtiya galowgiisa waa, filmu'aqati, kan la waqtiyeeyey dhexdiinana uu galo. Macnaha salaada fi salaati lmu'aqati waa salaada la waqtiyey, fardan kaanad oo naflan weeyaane. Haa, waqtigii inuu galaa la doon. Mathalan salaada farad ahayn haddii waqtiad aa gasho takbiirad xeeratay, ma ansaxaysa? May, ma ansaxaysa. Sunno oo mu'aqad la waqtigii waa raatibadii oo kale, sooma? Waa soo wadiyaahe. Haa, haddaad tiraahda marka haddaan dukanaya gabar raatiba duhur hadda dukanaya, ma ansaxa? Xilligii la waqtiga lama gaarin deo, haa, lama gaarin. Marka wa dukuululwaqti, waqtiga galowgiisa waaye, fi lmu'aqati, fi salaati lmu'aqati, salaada la waqtigii dhexdeedii waa, sunna ahaata ama farad ahaataya, takbiir ma ansaxayso. Marka salaada la waqtigii ka hor takbiir aad riday dee ma ansaxayso ya, ma ansaxayso. Wa iqaacuhaa, takbiirku rididiisa in haa ridideedii waa xaalal istiqbaali, qaabilidda oo lilqiblati la qaabilaya, qiblada xaaladda la qaabilaya, xaaladaasi waxa weeyaan inay haa in la rido, waa in la rido weeyaan, oo fii gayri shiddat salaati shiddat alqofwad dee. Laakiin salaada shiddat alqof markii la joogo, qiblada qaabilitaankeeda markaas shardi maba ahma moha, macduur u ahay ninku, waa iska dukanaya kayfa ma amkana iska aheed waa. Geerkii baa loola jeedaa xaalad sama markii la leeyahay waa shiddatulqaaf geerkeeda loola jeedaa. Waa walaa yuqila yufsida a loola jeedaa musalliga inuusan fasahaadinin waa, bixarfin, xaraf inuusan fasahaadinin waa, xarafkaasoo min xuruufiha, takbiirta xuruufkeeda ka mid ah. Xaraf oo takbiirtu xuruufteeda ka mid ah musalliga inuusan fasahaadinin waaye, saasuu leeyahay. Waa Saasuu qoray waa oonba uusan la imaaninba, macnaha haa uusanba la imaaninba, saasuu leeyahay. Waa wa taakiiru takbiirati lmu'tamarka waxaa waa ninka dukanayo haddii imaam uu ku dayanayo loola jeedaa. Midaan soo socota waa taakhiir iyo markii laga hadlaa wa taakhiiru takbiirati lma'muum, ma'muumka takbiirtiisa gadaal marinteeda waaye. Hadda ma'muumka la sheegaayo waa ma'muum oo muwaafiqa loola jeedaa, ha oo muwaafiqa loola jeedaa can takbiirati limaami, imaamka takbiirtiisa xaggii laga gadaal mariyo waaye. Shardi weeyaan, shardi weynta ayada ah. Hadduu la xiriiriyo salaadiisa ma ansaxayso, khudbadiisa ma ansaxayso, balse laakiin salaada way iska guntamaysaa, laakiin khudbada ma ansaxayso weeyaan. Xiriirsiga lama ogola. Saasuu yidhi, war la fahmi kara waa. Faslun haadaakani faslun faasilunkii wax kala saare waa fii bayaani shuruudi lfaatixati, faatixada shuruudadeeda la caddeeyo dhexdiiyuu u fasal yahay. Shuruudulfaatixati, faatixada shuruudadeeda, 10 10 waaye. Alawalu, shardiga koowaad, atartiibu, tartiib waaye. Midka labaad, walmuwaalaatu, xiriirin waay. Wa muraacatu xuruufihaa, faatixada xuruufteeda la dhooro waay. Wa muraacaatu tashdiidatihaa, faatixada shityaalaheeda fasalka xiga uu ku keeni doonaahe la dhowro waaye. Faatixada shidiyaasheeda 14 wuu ka cabiri doonaa, in la dhowro waaye. Wa anlaa yaskuta, musalliga inuusan aamusin waay, saktatan, aamusow uu aamusin waa, sagtadoo dawiilatan oo dheer. Walaa saktatan, aamusow inuusan aamusin waay, sagtadaasoo qasiiratan gaawan, qasiiradaasoo yaqsidu musalliga bihaa qasiirada qabideeduba qadaca alqiraa'ati, qiraa'ada goyideeda uu ula qasdeeyo. Wa qiraa'atu kulli aayaatihaa, faatixada aayadaheeda dhammaantood in la aqriyo waay. Wa minhaa min al aayaat, faatixada aayaaddeedu waxaa ka mid ah albasmalatu aa ka mid ah, bismi illahi raxmaan raxiim aa ka mid ah. Bismi illaahi raxmaan araxiim aayatun min aayaati suurati alfaatixati waa. Wa cadamu laxni, laxni in la waayo waa, laxnigaasoo almuqili dhimaayo bilmacnaa, macnaha doorinaayo, almuqili almuqayiro weeyo, bilmacnaa doorinaayo. Wa an takuuna alfaatixatu, faatixada inay ahaato waay, xaalata alqiyaami, roga xaaladiisa dhexdiisa, filfarli, fii salaati alfarli, faralka salaadiisa dhexdii inay roga ku ahaato weeyaan. Wa an yusmica almusalli, kan dukanaayo, nafsahu inuu maqashiiyo waaye, alqiraa'ata uu maqashiiyo. Wa anlaa yatakhallala haa faatixada dikrun, xus inuu soo dhexgelin waay, dikrigaasoo ajnabiyun banaanka loo nisbeeyey, saasuu yiri.
Wuxuu yidhi shuruudul faatixati, faatixada shuruudadeeda, oo shuruudada faatixada oo ruknigii afaraad oo salaada arkaanteeda ah, 10, 10 waaye. Saasuu yidhi. Shardiga koowaad atartiibu waaye, in la tartiibiyo faatixada marka la aqrinaayo nadmigeeda oo macruufka ahoo la yaqaano in lagu tartiibiyo waay. Walmuwaalaatu xiriirin waa. Faatixada marka la aqrinaayo inuu xiriiriyo waay shaksiga aqrinaayo, oo uusan la imaanin faasil ka badnaasho badan tanafus aamuskiis ama shigshig wax uusan la imaanin weeyaan. Wa muraacaatu xuruufihaa, faatixada xuruufteeda la dhooro waaye. Faatixada xuruufteeda marka la aqriyo maliki maliki la aqriyo oo minta alif aan lagu taagin oo bilaa alif la aqriyo, 141 xarfan waay. Micnuhu 141 xaraf waa markii maliki la yidhaahdo, maliki oo maaliki aan la odhan waa sida culummada gobol ka mid ahba uu yidhi waa. Laakiin sida toosan waxa weeyaan asheekh Moxamed Nawawi sida sharxiisa uu ku yiri weeyo, xuruufulfaatixa wuxuu yidhi 138 xarfan waay, biihbaati alifaati lwasli ku dara asaga. Faatixada xuruufteeda wuxuu yidhi waa 138 xarf waayuu yidhi. Tii hore Maxamedna muxuu ka dhigay? 41 ka dhigay sumu. Tii hore waa dadka ka horeeya yacni. Marka 38 markii lagu daro wasliga alifyaashii markii lagu daro wey, saasuu yidhi. Amaa haddii shidyaalaheedii micii la aqri waxay noqonaysaa oo faatixada macal shidyaalaheeda macnaa guud ahaan fa 155 xarfan waxa weeyaan, fa 155 xarfan waaye. Sidaa weeyaan, 155 weeye, 155 weeye. Calaa kulli xaal, haddii bilaa alif la aqriyo 154 waay, haddii maalik la yidhaahdo 155 waay, wahaakada. Kule waa iska yaqaanaa taas ka socaya. Wa muraacaatu tajdiidatihaa, faatixada shidyaalaheeda 14 weeyaan, waa inoo soo socotaahe la dhowro waaye. Marka salaad dukana shidadka inaad doortaa la doonaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan, inaad taasoo aqrisaa la doonaya marka salaad dukanaysid waa. Laakiin bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan araxiim, maya, taas faatixa aqriyo ma. Salaad markii lagu jiro adigoo xuruufta faatixada dhooraya, nadmigeeda macruufka ku dhooraayo, maca daalika shidyaala 14-ka inaad ilaalisaa la doonaya. Haddii hal shid adig aad ka tagto salaadada waxbaa ka dhiban waa ya oo timi afarta waa ya xaraf walba oo shidan waad ku istaagaysaa. Arraxmaan araxiim, maliki yowmiddiin, saas ugu soconaysaa. Ka fiire, dad badan maan dukanayaan salaadooda eber waa, wax kama jiro waa. Haddii rag ay yihiin qaarkood, haddii dumar yihiin ba ya macnaa faatixi waa akrinaya, waa iska babaashada camal oo iskaga akrinaya ya. Cunug yaro marka alifka hadda baranayo faatixada iska akrinayo oo shidi shidan aan kala ogeyn oo kale maarag oo kale iskaga akrinayaaba meesha salaad ma bataala marka ya. Hadaad tiraahdo bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka, haddaad adiga saas kaga dareeriso oo shidadkaba aadan dhowrin, dee eber waa, eber waa. Iska fiiri, Wa allaa yaskuta ayilmusalli, kan dukanaayo, warya fadhiiso. Wa allaa yaskuta ayilmusalli, kan dukanaayo inuusan aamusin weeyaan, saktatan aamusow uusan aamusin, sagtadaasoo dawiilatan oo dheer, walaa saktatan aamusow inuu aamusin waa, sagtadoo qasiiratan gaawan, qasiiradaasoo yaqsidu musalli biha qasiirada qadcala qiraa'ati, qiraa'ada gooyideedu ula qasdaayo. Ma aamusa ya salaadii faatixo aqrinaya inuu iska aamuso maya. Hadda ninka aqrinayo oo qaari ah, wa anlaa yaskuta ayil qaariyu, saasuu yidhi asaga. Inta waana musalli, qaari'ul faatixa waay, waana musalli. Saas alqaari'ul musalli ku yidhi fi qiraa'atiha. Aamus dheer ma aamusayo bilaa cudrin waad min sahwin ow jahlin ya. Aamusow dheer ma aamusayo cudur la'aan, halmaan iyo jaahilnimo, xataa mid gaaban uu la qasdaayo qasiiradaas qiraa'ada inuu gooyoba, faatixada inuu gooyo, may ma aamusa. Haddii uusan u qasdin gooyideyda, mushkila male. Saas weeyaan. Wa qiraa'atu kulli aayaatiha, faatixada aayadaheedoo dhan in la aqriyo waaye. Faatixada aayadaheedana waa toddobo, saasuu ku yiri. Wahiya aayaadda sabcun weeye. Wa minhaa, ay wa min aayaatihaa, faatixada aayadaheedu waxaa ka mid ah albasmalatu aa ka mid ah, waa bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa marka annaga markan salaada dukanayno, haddan anaga shaaficiyiin aanu nahay, faatixada markan aqrinayno basmalada ka tegi mayno. Haddaan ka tagno salaadayna baatil waay. Ha, saas weeyaan. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa qara'tum bilfaatixati faqra'uu bismi illaahi araxmaani araxiim, fa innahaa ummu lqur'aan wasabcu almathani, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Idaa qara'tum bilfaatixa, faatixada haddaad aqrinaysaan, faqra'uu bismi illaahi araxmaani araxiimi akhriya. Xadiidkaasaaba daliil ahayd ya. Maxaa dhac fiiri? Fa innahaa faatixada ummulqur'aani weeyaan, qur-aanka hooyadiisi weeyaan. Haa, wa sabcu weeyaan toddobo, sabcadu almathaanii ama mathaaniya la laba labeeyo waa. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Meeno qur-aanka sasaa ku jirta weeyaan. Iska fiiri, marka basmada laga tegi maayo. Saasuu yidhi. Wacadamu laxni, laxni in la waayo weeyaan, laxnigaasoo almuqili almugayiri bilmacnaa, macnaha doorinaya, macnaha muqilka bilmacnaa. Maxaa waa macnaha? Faatixadii u aqrinaya. Haa, wuxuu yidhi shaarixa bidami ta'i ancamta wa kasriha. Faatixada aqrinaya markaas wuxuu leeyahay haa, siraad aladiina ancamta, fatxu taa ayaad moogta, taada in la kordhigay ahayd fatxa taa. Hata wuxuu leeyahay ancamtu, siraad aladiina ancamtu calayhim uu leeyahay. Waa laxni mugayir bilmacnaa. Haye, waxaa la too ah haddana ta'dii oo haddana la kasriya haddana ya siraad aladiina ancamti calayhim, ancamti uu leeyahay, waa hoos dhigaya. Waa laxni almugayir bilmacnaa weeyaan. Faatixada ma ansixaysa xilligaasi.
Waxaa ka mid ah macnaha muqilka bilmacnaa ibdaalu lafdin bilafdin aakhara. Lafdiga wuxuu ku bedelayaa lafdi kale uu ku bedelayaa, ka ibdaali daadi bida, kala mid tahay in la ku cadhaf. Macnaha daad baa wuxuu ku bedelayaa da uu ku bedelayaa. Calayhim walada ayaad mog hasa wuxuu leeyahay waladaaliina, daaliina waa lacni oo muqayir bilmacnaa weeyaan. Taa markii in la waayo weeyaan, ya taa in la waayo weeyaan. Wa an takuuna alfaatixatu, faatixada inay ahaato waay, xaalatalqiyaami, fii xaalatilqiyaami, joogsiga xaaladiisa dhexdii inay ahaato waay. Waa goorma? Fi lfardi, fii salaati alfardi, faralka salaadiisa dhexdeeda ya. Walow manduuran duuna nafli, xataa faralka ha ahaado far lagu nedray, waa la joogsana faatax markii la aqrina, laakiin sunaha markuu yahay dee iska fadhiis hadaa doonaysa, mushkila ma. Wa an yusmica musalliga algaari'ul musalli waa cala qiraa'ata yani nafsahu, nafsadiisa, cala qiraa'ata inuu maqashiiyo waay. Qaari'a musalliga ah, qaari'a faatixada aqrinaya, haadna musalliga ah, faatixada markuu aqrinaayo nafsadiisa qiraa'aduu aqrinaayo, asaga uu aqrinaayo inuu ismaqashiiyo weeya. Oo waxaa la diidaa salaadaad ku jirtay waad dukanaysaa, xataa salaad markii la leeyahay wa an yusmica nafsahu qiraa'at markii la leeyahay, xataa salaada siriyada xitaa naftirkeeda loola jeeda, ya salaada siriyada naftirkeeda loola jeeda, tan jaariyadana baaba oo la waayaba. Xataa duur markaad dukanaysid, casar markaad dukanaysid, qiraa'ad akrinayso nafsadaada maqashii, kan kale laguma dirin adiga, laakiin nafsadaada bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa maqlaysaa maxaa yaa mal maqlayo? Taasaa loola jeeda, taasaa loola jeeda. Laakiin waxaa la diidaa salaadii aad gashay waaba taagantaa, faatixada qalbigaad ka akrinaysaa, qalbiga kalla salaad ma taala meesha, saasaad tahay aad leedahay, faatixadaad akrinaysaa shib, faruur ma dhaqaaqayso, wax adiga markaas aad maqashinaysid male. Wamaca daalik waxaad tilmaamaysaa faatixa aqrinaada leedahay, kalla kalla way. Waatii la dhihi jiray xerowga markii yani la robeynaayo, dersiga markaad soo qaadato dersiga ku celi, markaad ku celinaysidne ku celinta jahri ha ahaado ee dhaalacashiisan ahaanin. Dersiga ku celinaya mathalan kitaabka saasoo u fiirinaya, hay maxaad suubinaysaa saaxaabo? Ha dersigan ku noqso, dersiga waa fiirinaya laba muxuu ka waa fiirino, waa dhaalacweyno mooyaano, muxuu ku celinoo ninkan ya kitaabka soo qasbis waa fiirino, markaas qalbigu ku iska akrinaya mal rabo, waad ku jahraysaa si sheekh uu kugu soo akrinaysa ku jahraysaa, waa taasaa ku celin la yidhaahdaa waa. Ama kitaabkan dhaalacana waa fiiriyo haya, waa ku ceshino haya, kaas ku ceshi ma ya ha ku ceshi ma. Marka salaadeed ku jirta faatixada qalbanka akrinaya, taas faatixa ma salaada meesha kuma taalo, waa ha iskala finaniyo ya ha salaada iska toos, iska toos, saas weeyaan. Wa anlaa yukhallila algaari'u lmusalli, kan qaariga faatixada akrinaayo haa faatixadu dikru maya kalaa dikruna ku taalaba. Wa anlaa yatakhallalahaa faatixada dheh dikrun, dikri inuu soo dhexgelin waaye, dikrigo ajnabiyun dheeraad dheeraad loo nisbeeyo weeyaan. Dikri dheeraada waxaa weeyaan aan faatixadaba ka mid ahayn inuu soo dhexgelin waay, oo weliba dikrigaasi wax salaada maslaxadeeda ku tacalluqaaya maba ahaba dee. Haddii laakiin salaada maslaxada uu ku tacalluqaayo mushkil male, ka ta'miinihi liqiraa'ati imaamihi wa fatxihi, mushkil male. Se faatixada aqri masalan, imaamka wuxuu yidhi walalla uu yidhi, waladallin uu yidhi, marka inuu tiisa joojiyo aamiin uu yidhaahdo mushkil male. Dikrigaasi aamiinta hadda aamiinta salaada ka mid ma mugta, ha faatixada yacni faatixada ka mid ma ah ya. Markuu imaamka waladallin uu yidhaahdo aamiin inuu yidhaahdo, taas faatixada ka mid ma ah, laakiinse yacni salaada ka mid ma ah, yacni faatixada qiraa'adeed ka mid ma ah. Wamaca dalik laakiin waxaa aamiin loo leeyahay faatixada gedigeedaba duco waa Imaamkan maanta dhammaan ducuu soo daldala, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada siraada aladiina an'amta, ducuu soo waday. Bacdamaa ducadii uu dhameeyey, faatixadii uu dhameeyey, aamiin hala yidhaahdo waa xigaas. Markuu gooyo aamiinta, marka salaada maslaxadeedii waa haa mushkila ma lahan uu yiri, yaa mushkila ma lahan uu yiri, waa jara xilligaas aamiintii uraacaya waa. Ama imaamkiiba qiraa'ada ka rogsatayba, faatixa akrinaya, asaga qiraa'ada waa ka joogtay, meel uu dhaqaajo uu ka sugaa, tag waa taagan yahay, waa u furaya. Marka faatixiis waa joojina, waa u furaya, mushkila ma lahan waa saasuu qoray. Waa in aad loo fahmayo rajaynayaayo. Wuxuu yidhi: faslun hada kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa, fii bayaani cadadi tashdiidaati, shidyaaluhu tiradooda la caddeeyo dhexdii u fasal yahay, allatii tashdiidaado filfaatixati, faatixada dhexdeeda ahaaday, wa maxallihaa, wa bayaanu maxallihaa, tashdiidaadkaas maxalkooda la caddeeyan waa u fasal yahay. Faatixada meeqaa shid waaye? Shidayaashaasi yacni tira ahaan waa la sheegaya, maxalka la shidaana waa la sheegaya. Haddana wuxuu yidhi: tashdiidaatulfaatixati, faatixada shidyaalaheeda, 14, 14 waay. Bismillaahi fowqa laami la shido, allahoo arraxmaani fowqa araa'i la shido, allahoo arraxiimi fowqa araa'i la shido. Mar saas waa, markaasaa loo akrinaya macnaa bismillaahi fowqa laami la shido waa. Ha marna waxaa waa oo culimmada u badan yihiin bismillaahi, tashdiidu bismillaahi ama shaddatu bismillaahi, bismillaahi shidkeeda kaa'inun fowqa laamiyuu ahaaday, allahaasoo arraxmaani. Hadda maanta macnaha daga lagama lahan, macnaha caadi suuraddii la macneeyo daga lagama leh. Arraxmaani, shaddatu arraxmaani, arraxmaani shidkeeda fowqa araa'i, raada korkeeda ayuu ahaaday. Arraxiimi, shaddatu arraxiimi, arraxiimi shidkeeda ama tashdiidatu ama shadda fowqa araa'i, raada korkeeduu ahaaday. Alxamdu lilaah, shaddatu alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, lilaahi shaddadeeda fowqa laamiljalaalatiyay ahaatay, lilaahi la yidhaah rabbi alcaalamiin. Shaddatu rabbi alcaalamiina, rabbi alcaalamiina shadkeeda fowqa albaa'i, baada korkeeduu ahaaday. Alraxiimi, alraxmaani, yacni tii labaad waay. Shaddatu arraxmaani, arraxmaani shidkeeda fowqa araa'i, raada korkeeduu ahaaday. Alraxiimi, shaddatu arraxiimi, arraxiimi shidkeeda fowqa araa'i, raada korkeeduu ahaaday. Maaliki yowmi ddiin, shaddatu maaliki yowmi ddiini, maaliki yowmi ddiina shidkeeda fowqa daali, daalka korkiisiyuu ahaaday. Iyaaka nacbudu, shaddatu iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu shidkeeda fowqa alyaa'i, yaada korkeeda ayuu ahaaday. Wa iyaaka nastaciinu, shaddatu wa iyaaka nastaciinu, iyaaka nastaciinu shidkeeda fowqa alyaa'i, yaada korkeeda ayuu ahaaday. Ihdina siraada, siraada almustaqiima, shaddatu ihdina siraada almustaqiima shidkeeda fowqa allaadi, laadka korkiisa ayuu ahaaday. Siraada aladiina, shaddatu siraada aladiina, siraada aladiina shidkeeda fowqa allaami, laamka korkiisa ayuu ahaaday. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaalliina, wala adaalliina shidkeeda, shaddatu waladaalliina fowqa allaadi, laadka korkiisiyuu ahaaday. Wallaami, wa fowqa allaami, laamka korkiisiyuu ahaaday. Saas weeyaan, saasoo qoray waa, saasuu yiri waa. Faa'idatun buu yiri hoos sharax, wuxuu leeyahay faa'idatun.
Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, annahu asaga qaala inuu yidhi: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, waa xadiisulqudsina, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi: qusimati salaatu, salaada waa loo qaybiyey, baynii iyo wa bayna cabdiyaa loo qaybiy ur Ilaahi subxaanahu wa tacaala, nisfayni, laba nis xaal ay ahaad. Walicabdii, addoonkayga, ma ayaa u sugnaaday, sa'ala, cabdiga uu su'aal. Fa idaa qaala cabdiga alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina hadduu yidhaahdo, qaala rabbi wuxuu dhahaa: xamadanii cabdii, addoonkayga wuu i mahdiyey. Fa idaa qaala cabdiga alraxmaani alraxiim hadduu yidhaahdo, qaala rabbi wuxuu dhahayaa: atnaa calaya, dusheeda cabdii waa i ammaanay. Fa idaa qaala cabdiga maliki yowmiddiini hadduu yidhaahdo, qaala rabbi wuxuu dhahayaa: majadanii cabdii, addoonkayga waa i weyneeyey oo waa i tashriifiyey. Fa idaa qaala cabdiga hadduu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, qaala rabbi wuxuu dhahayaa: haadaa kan beynii wa bayna cabdii yuu ahaaday, walicabdii, addoonkaygana, ma ayaa u sugnaaday, sa'ala, cabdiga uu su'aalay. Fa idaa qaala cabdiga hadduu yidhahdo ihdina siraada almustaqiima uu yidhahdo siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaalliina hadduu yidhaahdo, qaala rabbi wuxuu dhahaa: haadaa kan licabdii u sugnaaday, walicabdina ma ayuu leeyahay, sa'ala, cabdiga uu su'aalay. Rawaahu, xadiidka Muslimun ayaa wariyey. Sidaas weeya. Wuxuu yidhi: alfaatixatu, faatixada, mushtamilatun, tii kulminaysa weeyaan, calaa maa ay ladii ladiina kulminaysaa, lam yashmil calayhi, maaga dushii, gayruhaa, faatixada geerkeeda uusan kulminin, liannahaa, oo suuradka kale ma kulminin, liannahaa faatixada ishtamalad, faatixada waxay kulmisay, cala taxmiidii kulmisay, mahdin lirabbi lagu mahdiyo, wasanaa'iyi kulmisay, amaan calayhi calallaahi la ammaano la faalfaaliyo, walisticaanadii kaalme ayay markaasina kulmisayoo kaalmo dalab bihi bilaahi laga kaalmo dalbo, waducaa iyaguna duco, ducahoo min alcabdi ka ahaa. Faqaala bacduhum, culimmada qaarkooda wuxuu yidhi: lamaa kaanat ilfaatixatu, faatixada, acdama suuratin, suurad tan ugu weynaashada badan markay ahaad, suuradoo filqur'aani ilkariimi ahaad, jucilad faatixada fi salaati, salaada dhexdii yaa la yeelay, allatii salaadu hiya salaaduba acdama alcibaadaatu, cibaadaadka tan ugu weynaanta badan ah. Faslun: yusanu rafcu lyadayni,